Meesha gelayaan inaysan dee meel safe Aysan ahayn.
Waa ogna.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay ka jawaabeen cabashada gaadiidleyda ku kala safra inta u dhaxaysa Galmudug iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana isticmaala wadada Hiiraan dhexmarta. Ciidanka militariga Soomaaliya waxay tilmaameen in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadan doonaan isbaarooyin lasoo dhigay inta u dhaxaysa Guriceel iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu dhibaateeyey dad badan oo shacab ah oo darawaleyn iyo sidoo kale dad kale oo gaari ku safrayay. Toddobaad gudihiis waxaa la tilmaamay in saddex qof lagu dilay isbaarooyin yaala halkaasi, iyadoona la tilmaamay in tirada ay sii kordhaysay saacadba saacadda ka dambeysay. Militariga Soomaaliya ayaa waxay gaareen qaar ka mid a deegaanadii ugu horreysay ee isbaarooyinka ay yaalaan, iyagoona la tilmaamay in ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay waaran usoo jirtay dhammaan isbaarooyinka halkaas yaalay. Saraakiisha militariga Soomaaliya howlgalkan hogaaminaya waxay tilmaameen in nolol lagu keeno isbaarooyinka dadka dhigta, haddii ay dagaalamaan nolosha ama halkaas lagu dila, iyagoo amar buuxa la siiyey dhammaan ciidamada dowladda ee howlgalka sifeynta ka wada inta udhexeysa Maxaas iyo sidoo kale degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Arrintan waxay timid kadib markii ay si weyn u kordheen isbaarooyinka halkaas yaalay, iyadoona dhinacyadu ay walaac xoogan ay arrintaasi ay ka muujiyeen. Gaadiidleyda ayaa waxay tilmaameen inay qarka u saaran yihiin in ay gaadiidka ay dhigaan, islamarkaana shaqo joojin ay ku dhawaaqaan kadib markii ay kordheen isbaarooyinkaasi. Geedta badan waxaa la tilmaamay in arrintan culays weyn ay ku abuurtay dadka, iyadoona la sheegay in maleeshiyaad hubeysan oo hadba guurguuraya oo meel cusba ama hadba meel degaya in isbaarooyin ay dhigteen inta udhexeysa labadan degma, iyadoona la sheegay in gaadiidka ay ka qaadanayaan lacag. Ciddii diidana waxay tilmaameen in ay baaranayaan iyo dhibaatooyin kalena ay gaarsiinayaan oo rasaas mararka qaarkood ay ku furayaan. Xaaladda isbaarada ee dib ugu soo laabatay Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug deegaano ka tirsan ayaa noqotay mid si weyn toddobaadkan loo hadalhayo, iyadoona walaac xoogan ay ka muujiyeen arrintaasi. Laakiin tallaabadan oo ayaa waxa ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoon la teegay in lagu beegsanayo dhammaan burcadka hubeysan ee dadka shicibka dhacaya. Cid alaali cidda lagu soo qabtay howlgalkan waxaa la sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida la horgeyn doono oo Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle labada dhinac aan lagu maxkamadeyn doonin, Muqdisho la geyn doono, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada howlgalka ku jiro. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha howlgalka sifeynta burcadka hubeysan ee dhacaya dadka shicibka, halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.